Wasiirka warfaafinta Somaliland Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa sheegay in deegaanada Somaliland aanu ka hadli karin madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu hore u sheegay inaan la kala goyn karin 18-kii gobol ee Soomaaliya.
Ninka Muqdisho fadhiyaa Hargeysa inay gobol tahay iyo inay qaran tahay midna wax laga weydiin maayo. Hargeysa waa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Somalilandna waxay ka kooban tahay 13 gobol. Isaguna wuxuu ka hadlayaa wax kale oo malaa berigii Siyaad Barraa ugu dambaysay.
Wasiirka oo maanto Khamiise warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxaa kaloo uu sheegay in wasaarad ahaan aanay qayb ka ahayn khilaaf maalmihii lasoo dhaafay u dhexeeyey ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja.
Wasiirka warfaafinta waxba iskuma maro, wuxuu ka shaqeeyaa inay saxaafaddu jirto, inay saxaafaddu wakhtigii loogu talagalay shirkeedii qabsatana waannu ku ilaalinaa. Annagu gacanta kulama jirno, waannu caawinaynaa. Waxa ay sameeyeen guddida fulinta ee Solja, guddi qabanqaabay magacaabeen, guddidii qabanqaabo iyagaa isqabtay, guddi dhexdhexaanidineed baa gashay oo odayaashii ugu waaweyneed ee saxaafadda ah. Iminkana hawshii waxaa gacanta ku haya guddidii dhexdhexaadinta ahayd ee iyaga dhexdhexaadinayey oo hebelle aa wada garanaysaanoo ugu garaadsateen saxaafadda iyagoo jooga ayaa gacanta ku haya. Guddidii qabanqaabaday gacantooda ku magacaabeenna way diyaarisay wixii hawl ay qaban karaysay.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada siyaasadda Somaliland ayaa hore jawaaba uga bixiyey hadalka madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo wadahadallo socda Somaliland iyo Soomaaliya, kaasoo lagu wada inuu dhowaan qabsoomo wejigiisii lixaad. Khaalid Xabsi, Kalsan TV, Hargeysa.